Waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay sida ay dowladda federaalka u wajahayso dhaqdhaqaaqyada ay ka bilowday gobolka Gedo, waxa ayna aad u cambaareeyeen cidda ay u wakiilatay howshaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay kasoo horjeedin dowladda, laakiin ay diidan yihiin waddada ay u mareyso. Sidoo kale waxay cambaareeyeen dhaqdhaqaaqyada uu gobolkaasi ka wado wasiirka amniga gudaha, iyaga oo sheegay inuusan ahayn mid qaadi kara mas'uuliyadda howshaasi. Sidoo kalena waxay tilmaameen in uu kala geynayo beelaha walaalaha ah ee gobolka Gedo.
Waxaan rabnaa shirkan jaraa'id oo maanta ay qabanayso beesha Talxe, waxay rabtaa saddex qodob inay aga hadasho. Qodobka koowaad waxaa weeye dowladda federaalka ah. Qodobka labaad maamul goboleedka Axmed Madoobe weeye. Beeshu marka koowaad waa Mareexaan, waa Gedo. Gedo Axmedna wax ma gashanin. Gedo waa Gedo Ilaahay, Ilaahay baa nabadgeliyey, laakiin federaalna wax uma tarin, maamul goboleedna wax uma tarin. Fatahaad baa ku dhacday, colaad baa ku dhacday, wixii bila'aadan ku dhici lahaa oo dhan baa ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer madaxweyne noqday, markii hore wuu tagay, mar buu Garbaharey tagay, hadda suu u noqday ma tegin, qowl iyo quudna kama gaarin, buundooyinkii waa jaban yihiin. Maanta wuu u baahan yahay oo dowladdii baa u baahatay Gedo inay howl ka qabsato. Madaxweynow, wixii Gedo aad gashatay yaa kaa horeeyo, waad ka heli wixii aad gashatay. Haddaadan hee wax gashaninna, hadday Gedo diyaar u tahay inaad wax gashata ood wada hadashaan, diyaar baan u nahay. Dowladdu ma diidanin, waan rabnaa, shaqsiyadaadana ma diidanin, laakiin waadna dayacday, gobol ahaan baad noo dayacday, waxba nooma kaa agyaalaan abaal ah, laakiin waxaan ogolnahay inaan wada hadalloon hadda wax isla qabsanno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, anigu si fiican baad labada nin oo la hadlahayow ii taqaanaan. Farmaajo 18 oday baan soo kala tirsannaa, wixii aan ka diidnay Axmedow kaa yeeli mayno, Xasanow adna kaa yeeli mayno. Wakiil ninka aad nooga dhigtay nooma noqon kara, wakiil nooma noqon kara. Wiilashanada uu ku dhex jiro ood faraha kula dhex jirana faraha ha ka soo noqdo. Fartaag weeye ninkaan la hadlahaya, ha ka soo noqdo, yuusan xaasaskanaga iyo ilmahanaga iyo dadkanaga noo dhaafin.
Dadka aan ka dhalan cidna wakiil noogama aha, annagu cidna noogama aha. Cid haddana isku kaaya dilayso sidii Fartaag oo kale wakiil noogama noqon karo, wakiilna nooga noqon karo. Ciddi Gada doonaysa ha nagala hadasho, gaar ahaan Daareer cid doonaysa ha nagala hadasho. Cid isku kaaya dilaysa wakiil noogama noqon karto. Waxaan leenahay meeshaas waxna tarini wax taro, waxay kugu raacdo kasdo, waxay kugu raacdo kasdo. Madaxweynihii dalkaa tee dadka u tag.
Annagu haddaan reegadannahay waxaan rabnaa dowlad baan rabnaa aan la shaqayna, dowladduna inay nala shaqaysaan rabnaa. Dowladdu markaan annaga rabna inaan la shaqayno oo aan rabitaan iyo baahi dowladeed ayna haysa, haddana inay nala shaqayso oo sidii ay ayna maaragtay dowladnimadeeda ku xoogoobi lahayd, annagana shacab u adeegahay dowladda aan ahaan lahayn. Dowladdu horta saasaan ka rabnaa. Qaas ahaan dadku waxay tidhaahdaa Soomaalida xaasba hel buu dhowraa. Annaga degmada Baardheere iyo degmada Ceelwaaqa haddaan beesha Talxan nahay, meesha aan maxaan ku idhaahdaaye ubadkanagu uu yaallo ooy maatadanada taallo ooy odayaashayada iyo dadkanaga iyo maguusanada ay yaallaan waa halkaas. Ayada waxaan rabnaa in nalaka talageliya. Haddaana nalaka talagelin ee nimaan la matelin naloo soo dira, islama shaqaynayna, asagana lama shaqaynayna. Halkaas dagaal baa ka irmaanaan, mana yeelayna. Waxaan rabnaa dhulka annaga aan deegaanka noo ah oo aan owliga u nahay inay dowladdu nagala tashato oo aan kala howlgalno oo aan anaguna dowladda ayna naga saacidda, ayadan aan u shaqayno oo dowladnimada aanu ku xoojinno.
Intaas waxaa ii dheer, dadka aanna matelin oo ay dowladda noo soo diraysa waxaan u sheegaynaa inaanan ka yeeli doonin maquunin, aanan ka yeeli doonin ilaa sidii Geda loo yimid. Waa la ogyahay dadka, qof walba ama qoys walba waxbuu ahaa. Wixii aan ka ahayn baan ka ahaan doonaa, maquunin kama yeelayna. Sidii dowladduna cagaha u dhigan laheed oy ku xoog badnaan laheed, annagana shacab u adeega aan u ahaan lahayn, ayadana dowladdii loo adeega ay u ahaata, annagu saasaan rabnaa. Faragelinta ma rabno gaar ahaaneed iyo dadka gaar ahaaneed oo sida gaarka isu qorhayo oo ayagu isaga dhigahay inay keligood Geda leeyihiin. Kama yeelayno, kamana yeeli doonno. Hadalkaas haddaba dowladdu ha qabsata. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa sida ay, maxaan ku idhaahdaay, annaga aan u rabno inuu isaga gobol ahaana noo rabo, degmo ahaana noo rabo.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.